Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, especially Kikuyus, are being targeted by Nuruddin Haji, Aden Duale, and many of them. Kenyans should finally
Ninka aad dhegaysateen waa nin Kukuya. Wuxuu leeyahay haddii aan nahay Kukuyo, annagu waxaan ka cabanaynaa Soomaalida xilalka lagu wada taxay ayaan ka cabanaynaa. Waa midda keentay in wasiirka gaashaandhigga oo mar labaad loo magacaabo Aadan Barre Ducaale laga qaado oo wasaarad kale loo wareejiyo. Yacni ninkani wuxuu leeyahay haddii aan nahay Kukuyo, waxaana beegsanaya nimankii Soomaalida ee xilalka ammaanka loo magacaabay ayaana beegsanaya. Nuuraddiin baan ka baxsan la'nahay, Ducaalaan ka baxsan la'nahay. Waa midda keentay Aadan Barre Ducaale in yacni wasaaraddii gaashaandhigga mar labaad laga wareejiyo oo wasaarad kale loo wareejiyo. Bal Aadan oo ka hadlaya in yacni Soomaalidu ay Kenyaan yihiin, meel yacni wadamada ay degaanna ay xilalka ugu sarreeya ka qabtaan sida Canada iyo muxuu ahaaye dalka Maraykanka, aan dhegaysano.
And a perception about the Somalis in this country. Somalis, not only are they in Djibouti or in Mogadishu, in Somalia, Somalis have a congresswoman in the US. Somalis have a minister, there's a Somali minister of housing in Canada. So Somalis, wherever they are, the citizenship where they belong is
Yacni Ducaale waad dhegaysatay, wuxuu yidhi anigu citizen Kenyaanaan ahay, Soomaaliduna waddankan keliya xilalka ugu sarreeya kama haysa ee wadamo badan bay ka haysaa, oo waxay ka haysaa Canada, waxaa wasiirka guryeynta ah Axmed muxuu ahay Xirsi, sidoo kale dalka Maraykanka Congress women waxaa ka Ilhaan Cumar oo aad aragteen oo xataa Falastiin xuquuqda Falastiiniinta u doodaysa. Marka yacni in wasiirka gaashaandhigga laga qaado Aadan Barre Ducaale waxaa sabab u ah qowmiyadda Kukuyada iyo sidoo kale qolyihii SNM oo beryahan dambe yacni afka furtay oo le yacni qolyihii Daarood ayaa meel kasta qabsaday. War Aadan Barre Madaarood buu matalaa, Faarax Macalin Madaarood buu matalaa? Nimanka qowmiyadda Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari degta ayay matalaan, Soomaalida ayay u doodaan, xuquuqda Soomaalida ay u doodaan. Marka dacaayaddaa waxaa faafiyey yacni qolyaha Kukuyada, iyaguna dhinac bay xaabo kaga shideen, sidoo kale nimanka SNM na dhinac bay xaabo kaga shideen. Yacni Soomaalidu wadamo badan bay degtaa iyo wadamadii ay u qaxday ee qaaxotiga Soomaaliyeed dibudejinta ay ka heleen sida Canada iyo muxuha Maraykanka xilal bay ka hayaan. Soomaalidu sida ay ganacsiga ugu firfircoon yihiin, active ugu yihiin, ayay yacni dhinaca siyaasaddana ugu firfircoon yihiin. Marka yacni Soomaalidu inay xilal qabtaan fariidnimadooda iyo dadnimadooda ayaa sabab u ah. Kenyana Soomaalidu qaaxoti kuma aha ayuu ninkaasi leeyahay Ducaale. Faaraxna sidoo kale wuxuu Kenya Soomaalidu qaaxoti kuma aha, Kenyaan waxaan ku nahay bay taagan yihiinba, dhulka aan leenahay ee Waqooyi Bari ama North Eastern ayaan Kenyaan ku nahay bay taagan yihiin. Maasha Allah, Ilaahay madaxdeena hanoo daayo, Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Marka Ducaale in yacni wasaaradda laga qaado, qolyahan hadda aan idin daaray af Ingiliishka hadaad fahmayso, kowdii waxaan u horreysa waxaan ku bilaabay nin yacni leh waxaan ka baxsan la'nahay nimankan Soomaalida ah ee xilalka ammaanka haya iyo xilalka ciidamada haya ayaana ugaarsanaya, meelaan ka galla aan la'nahay, iyagoo laan muuqaalkii u horreysay sii daay waa dhegaysanaysa. Marka cabasho nimankaa ka timid ayaa mar labaad aan filayaa in yacni Honorable Ducaale xilka looga qaaday wasaaradda gaashaandhigga oo wasaarad kale loo wareejiyey, oo wasaarad kale loo wareejiyey. Marka Soomaalinima ina deeqda, annagu haddaan Soomaali nahay Soomaalinima ina deeqda. Waxaan yacni Faysal Cali Waraabe iyo nimanka SNM ay wadaan ee Soomaalida sidii basashii la kala fiiqayo, ee Soomaalida qubka yacni sidii qub yacni basaleed la kala dhirayo, war ha la joojiyo, war ha la joojiyo. Waayo ninka Itoobiyaanka ee Addis Ababa jooga Soomaali buu ku yaqaanaa, ninka Kenyaanka ee Soomaali Kenyaanka ahna Kenyaanka kale ahna Soomaali inaad tahay buu ku yaqaanaa, Soomaali inaad tahay ayuu ku yaqaanaa oo Gaarisa aad ka imaata. Marka yacni dad Soomaalida loo soo diray baa ku dhex jira. Waxaa ka mid ah dadkii ayaan hore muxuu ahay Faarax Macalin hadalkiisii baa la fasiray, hadalkiisii ayaa loo fasiray, yani waa loo fasiray. Waayo hadalkaa yani uu Dhalinyartan isbedel doonka ah ee Kenyaanka ah ee kacaanka wada hadalkii uu ka yidhi waa loo fasiray automatically. Waxaan ogeyn odayga isagoo raaligelin bixinaya, cudurdaar iyo excuse wada ayaan ogeyn. Dhalinyartiina raaligelinta inay ka aqbaleen iyo in kale ma ogi, laakiin isagoo apology bixinaya ayaan arkayay. Wuu ku saxay inuu apology bixiyo, waayo khalad buu galay. Khalad ma khaldame, waa Ilaahay. Marka yacni hadalkiisi waa loo fasiro. Waxaa la yidhi, muxuu ahaayey, Faarax Macalin Gen Z saasuu leeyahay. Odaygii yacni nimankii Gen Z ayaa ka daba qaatay, meel uu galo waa ti uu yani waxa weye ay ka daba dhiila dhaanseen, isaguna raaligelin buu ka bixiyey. Marka war meel aan joognaba waa Soomaali, meel aan joognaba waxaan nahay Soomaali. In xun oo hilib xun ah ayaa inagu dhex jirta. Intaa xun ee hilib xunka ah yacni aan iska qabanno. Intaa xun ee yacni haddii aan Etoobiya degannahay iyo haddii aan Kenya degannahay, haddaan Maraykanka degannahay, haddaan Canada degannahay, intaa yacni dadkaa Soomaaliyeed ee firfircoon ee soo baxay ee xilalka haya ku haya waa ree hebel, sida Faysal Cali Waraabe oo kale, aan iska qabanno, aan iska qabanno, inaan ku faanno wey. Soomaalida Canada xilalka haysa waan ku faanayna, kuwa Maraykanka haya waan ku faanayna, kuwa Sweden ka haya waan ku faanayna, kuwa Etoobiya ka haya, muxuu ahayey, maxaan dhahaa, kuwaas calaamatu su-aal fikirkiina kasoo dhiibta. Ma ku faanaa kuwaas mise kuma faanayno? Idinkaan daawadayaal kuwaa idiin daayay fikirkooda inaan ku faanayno iyo in kale. Ilan Etoobiya dal furfuran oo Soomaalida rabitaankooda ay ka shaqayn karaan ama danahooda ay si madax banaan uga shaqaysan karaan ma aha. Marka ma odhanayo Soomaalida siyaasadda Etoobiya joogta waan ku faanaynaa, sidaa ayaanu u odhanayn. Kuwa Kenya xilalka ka haya waan ku faanaynaa. Dalka Kenya waa dal barwaaqa soorana, waa dal furfuran, waa dal Soomaalidu wax ku leedahay, waa dal dimuqraadi ah, dadkiisu ilbax yihiin. Kenyaanku waa dad mutacalimiina, Kenyaanku waa dad mutacalimiina wey oo wax bartay. Waa Ingiriiski Kanadiyaanka oo kale, waa dad lala noolaan karo. Marka dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee baarlamaanka Kenya ku jira, ee gafanayaasha leh, ee wasiirada leh, ee qaarkood ay hay-adaha ammaanka dalka Kenya xilalka ka hayaan, waan ku faanaynaa. Waa dad Kenyaana, dalkooda Kenya u adeegaya. Soomaalida Kenya degtana Kenyaankay ka mid yihiin. Kenyaankaa dantooda ay ka shaqaynayaan mas-uuliyiinta ayay Soomaalidu ka mid tahay. Marka waan ku faanaynaa, laakiin inaan kala qaybqaybino oo aan dhahno xaggaasay joogtaa sidaa wey aan dhahno waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Marka Soomaalida xilalka wadamada dibadaha ka haysa, ama Yurub ha ahaato ama Northern America ha ahaato ama Kenya ha ahaato, waan ku faanaynaa. Yacni danta ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan, Soomaaliday meesha ku matalaan, Soomaalida ayay ku matalaan. Marka waa inaan ku faanno, inaan ku faanno wey, inaan jaajuusno, daba kacno ee dhahno waa sidaa maaha. Barnaamijyada yani hadallada la fasiraya ayaan hore Faarax Macalin hadalkiisa waxaa fasiray dadku qaar waxay leeyihin nimankii SNM wey, nimankii yacni jeegaanta ayaa fasiray baa laleeyahay, oo yacni dhalinyartan kacsan ee banaanbaxaysa ku diray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah. Faysal Cali Waraabe hadduu Kenya imaado, dadka uu la sheekaysanaya waa Soomaalida Kenyaanka ah ee siyaasiyiinta, waayo waa Soomaali Kenyaan, way isla fahmayaan. Laakiin nin kaleo madow ah lama sheekaysan karo, waayo nin English aad kula hadlaysa, ha yacni erayo English oo jajaba iyo nin aad Soomaali isla tihiin isku si uma sheekaysan kartaan. Marka way kala tahay. Intaasaan jeclays inaan ka idhaahdo. Marka qolyahan Kenyaanka nala ee firfircoonida Soomaalida dhibsanayana waxaan leeyahay Ilaahay idinkana firfircooni iyo fariidnimo ha idin siiyo. Intaasaan jeclaystay. Kolley Soomaalidu dee waxaa lagu dhibsanayaa waa ganacsiga, waa firfircoonida, waa ilbaxnimada, waa dhaqdhaqaaqa, waa galaangalka, waa socodka, waa dad noocaas. Hindidii baa dhibsatay, dan baana loo arkay. Dad kale oo Afrikaan oo dhibsadana dan baa loo arkay. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.